Munaasabaday xilka kula kala wareegayeen xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood Siciid Cabdi Shalo iyo xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Khadar Faarax ayaa ka qabsoontay howlka dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii meesha ka hadlay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan rajayn doonaa haddaanu nahay golaha deegaanka inaan la shaqayn doono xogayaha cusubna, isberber taagi doono, iyadoo duqu lagu hogaamiye yahay duqa degmadu.
Xogayaha cusub waxaanu leenahay soo dhowow, balse waxaad ogaataa xogayaha cusubow in hawli kuu taallo, weliba hawl adag kuu taallo. Dowladaha hoose habeenkiina waa la shaqeeyaa, maalintiina waa la shaqeeya, waa sharci.
Xogayihii hore intii raggii hore yidhi baaba ammaan ugu filan oo muddadii sanad iyo barhka ahayd ama sanad iyo 4ta bilood ahayd waxaa la qiray inuu si odaynimo leh u soo shaqeeyey.
Qabtay waxaan leeyahay xogay waad ku mahadsantahay. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay xogaya soo dhowow, xilka ku soo dhowow, shaqaa kuu taalla, shaqada bulshada, shacabka, dowladda intuu waxay kaa sugaysaa shaqo hufan oo daacada.
Xogayihii hore ee degmada Laascaanood Siciid Cabdishalo ayaa xilkii ku wareejiyey xogayaha cusub, isagoona kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo magaalada Laascaanood. Sidoo kale xogayaha cusub ayaa isna ka mahad celiyey xilkaasi loo magacaabay.
Waxaan xilka ku wareejinayaa Sadiiq Khadar oo aan Ilaahay uga rajaynayo inuu u fududeeyo qalabkii iyo hantidii iyo mas-uuliyaddii aan degmadan iyo dadkan u hayay. Waxaan ku wareejinayaa xoghaya cusub.
Maanta suukan keenay madasha tan xafladan xilwareejinta aniga iyo xogayihii hore ee dowladda hoose, innagoo caafimaad iyo amniba qabna. Runtiina waan uga mahad celinayaa xogayihii hore ee dowladda hoose sida sharafta iyo cisiga leh ee maanta uu igu wareejiyey hantidii iyo shaqadii iyo xilkii uu hayay dowladda hoose, waana ka guddoomay.
Maayarka degmada Laascaanood iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waad soo shaqaysay, wakhti baad soo shaqaysay, xilkuna waa meerto. Raggii golaha deegaanka halka ka hadlayna waxay ammaan bay kuu soo jeediyeen. Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada, Ilaahayna wax ka roona kugu bedelan. Xogayaha cusub aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad cadaalad fasho iyo inaad daacadnimo iyo xilkasnimo muujiso ayaa shaqada ugu muhiimsan.
Maanta oo tahay taariikhdu 5-tii bishii lixaad 2018-ka, waxaan xilka u kala wareejinaynaa xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Waa maalin taariikhiya. Kolley dimuqraadiyadda xilka waa laisku wareejiyaa. Haddii hadal iyo meelaha lagu shubiyey, dee maantaba xafladdii waad aragtaan. Xogayihii hore ee degmada Laascaanood, saaxiibkeena Siciid Cabdi Maxamuud.
Mawlida Cali, Star TV, Laascaanood.